Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbi oo ah taftiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo maanta markii afraad la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa wariyaha waxay ku riday xukun 6 bilood oo xarig ah, iyadoo sheegtay in lagu helay qodobka 368 ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan faafinta warar been abuur ah. Xukunka wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa waxaa ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda, isagoo sheegay eedeymaha lagu helay wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Caddaatay maxkamadda in eedeysana Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliimo Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay, degan Xamar, lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliya. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka waxa uu dhacay maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Horey ururada u dooda wariyaasha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer sheegeen in la bedelay eedeymaha loo haysta wariyaha, islamarkaana dad aan loogu talagelin baarista ay qayb ka qaadanayaan maxkamadeynta wariyaha. Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa 14-kii bishii Abriil sanadkan 2020-ka loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii la sheegay in uu qormo ka sameeyey COVID-19 dowladda sida ay u wajahday. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.